10 eedeysano oo ay sagaal ka mid a ka shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka, sida agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Xaanshi Cali, Maxamed Buule Maxamed, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda, Mahdi Abshir Maxamed, madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka, Faarax Yuusuf Maxamed, maamulaha mashruuca wacyigelinta caafimaadka, Naciima Cabdiqaadir Maxamed, maamulaha mashruuca taranka iyo hooyada, Axmed Aadan Maxamed, agaasimaha waaxda caafimaadka guud, Dhaktar Cabdiqaadir Wehliye Afrax, agaasimaha waaxda saadka iyo adeega caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, Bashiir Cabdinuur, xisaabiyaha mashruuca malaariyada iyo HIV, Sumaya Axmed Cismaan, xisaabiyaha mashruuca TB-da ee wasaaradda caafimaadka, ayaa ay halkan ka bilaabatay maxkamadeentooda. Waxaa dhammaan lagu eedeeyey masuq. Sidoo kale eedda dacwad qaadista waxaa ku jira agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Guuleed Maxamed Ibraahim. Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo ah guddoomiyaha dacwaddan ayaa ugu horreynba u jeediyey eedda loo haysto 10-ka eedeysane oo ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka.
Dembigan waxaa dhibano ka ah ummadda Soomaaliyeed oo loogu talagalay intooda tabarta yar in wax loogu qabto. Taariikhda uu dembigana dhacay waxay ahayd 2017-kii, 2018-dii, 2019-kii iyo 2020-kii. Goobtuna waxay ahayd uu ka dhacay xaafadda Maaj ee degmada Waaberi, degmada Yaaqshid iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Eedaysanayaasha mid kasta waxaa u furan saddex jawaabood midkood: dembigaasi ma gashay mise maad gelin mise doo sharci baad ka qabtaa. Labada dambe waxaa kaaga jawaabi kara qareenkaaga si waafaqsan qodobka 104 faqraddiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya.
Intaas kadib qareennada eedeysanayaasha kaga wakiilka ah dacwaddan ayaa dood sharciyeed isku hor istaagay soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka.
Waxay arrintaas khaladkaas waxay ka dhalatay in la khilaafay faqradaas. Waa boontiga koowaade isurtaaggayga.
Arrinta saddexaad waxay tahay, mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, qodobada eedda oo khilaafsan gebi ahaanba dhacdada faldembiyeedka la tilmaamay ee eedda lagu tilmaamay iyo caddaymaha lasoo bandhigay intaba.
Xarafka G ama ga ee qodobka 71aad faqraddiisa koowaad ayay khilaafsan tahay eedda aan ka difaacayno muwakkalkeenna.
Waxayse ugu darneed markii qareen ka mid a qareennada uu soo jeediyey in maxkamad qaadista ay leedahay maxkamadda sare.
Maxkamadda gobolka Banaadir ikhtisaas uma laha dacwadda qaadisteeda, anoo u cuskanaya qodobada tan xeerka nidaamka garsoorka oo qodobka shanaad tirsiga saddexaad C iyo qodobka 10aad tirsiga shanaad xeerka nidaamka garsoorka, waxay jidaynayaan in maxkamadda sare ay ikhtisaas u leedahay qaadista dacwadda xisaabaadka.
Inkastoo fursadda ugu badan ay qaateen qareennada, haddana xafiiska xeer ilaalinta ayaa markiisa qaatay doodda. Waxa uu ku adkaystay inay ku saxan yihiin qodobada sharci ay u soo cuskadeen eedooda. Waa kuwan Farxaan Xuseen Maxamed iyo Yaxya Maxamuud Saciid oo kaga wakiil ah fadhigan maxkamadeed xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka.
Annaga eedeenna way caddahay. Eedeysanayaasha waxaan ku eedeynay inay lunsadeen xoolo ummadeed, sameeyeen dukumenti been abuur ah. Qof kastana mas-uuliyaddii uu lahaa waxaan ku caddayn doonaa dulucda dacwadda. Laakiin inay dembigan wadajir u sameeyeen, maadaama ay hal hay-ad ka tirsanaayeen, hal hay-ad ka wada shaqayn jireen, brograamyo kala duwan oo inta badan ahaa brograamyadii lacagtaa lagu dhunsaday ay ka shaqaynayeen, waxaan ku kala qeexi doonaa mas-uuliyadaha ay kala leeyihiin dulucda dooda, dulucda dacwadda.
Mudan guddoomiye, haddaan usoo laabto objectionka ay sameeyeen, eedda ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaasha maxkamadda horjooga, kuma eedeysna oo keliya 240, 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxay ku eedeysan yihiin qodobo badan. Mar kastana ikhtisaaska waxa u leh 240, 241 maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaa daraaddeed inay ogaadaan weeye, 241 oo keliya ma aha, 240 ma aha, ilaa shan qodob, lix qodob bay ku eedeysan yihiin.
Garguddoonka dacwaddan, garyaqaan Cabdiraxmaan Saciid Axmed, ayaa u sheegay dhinacyada dacwadda inay soo saari doonaan qaraar sharciyeed, sidaasna uu ku xiran yahay fadhigii maxkamadda ee maanta.
Maxkamaddu waxay markay dhegaysatay doodda is-hortaagga qareennada si waafaqsan qodobka 105, sidoo kale maxkamaddu markay dhegaysatay doodda difaaca xafiiska xeer ilaalinta sida uu qabo qodobka 106 faqraddiisa koowaad xarafkiisa B, maxkamaddu waxay ka soo saari doontaa is-hortaaggaasi ay qareennadu keeneen qaraar waafaqsan qodobka 106, waxaanay maxkamaddu muddayn doontaa kiiskani maalmaha soo socda. Maxkamaddu maanta halkaa inoogu joogto. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna inoo xidhanta.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan oo warfidyeenada la hadlay kadib fadhigii maxkamadda maanta ayaa fariin u diray baarayaasha iyo shaqaalaha dowladda.
Ha la ogaado ruuxii lagu soo eedeeyo musuq maasuq in la horkeeni doono garsoorka, inuu halkaas ee la horkeeno garsoor, inuu halkaas ka helayo, inuusan ka heli doonin halkaas hiilo baalmarsan sharciga, uuna wajihi doono ciqaab sharcigu saarayo iyadoo aan looga naxariisan doonin. Waxa aan farayaa dhammaan hay-adaha baarista u qaabilsan sida xeer ilaalinta iyo booliska in ay indhahooda furaan lana socdaan xafiisyada iyo dhammaan hay-adaha dalka, cadaaladana ay hor keenaan qof walba oo ku eedeysan musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.